Kormeerkan taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed uu ku tegay saldhigga magaalada Cadaado ayaa waxaa qayb ka ahaa saraakiil ciidan oo taliyaha ku weheliyay safarkiisa. Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ayaa soo indheindheeyey qeybaha saldhigga, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey saraakiisha ciidamada booliiska saldhigga magaalada Cadaado.
Waxa aan la ooyaayo ilmadu iiga qubanaysa, istiqlaal mid loo diido la adoonsadaan ahaye. Soomaaliyay tooso tooso isku tiirsadaye, adbakiina taagdarane taageera weligiine Soomaaliya.
Ugu horreyn ayaa goobta waxaa ka hadlay taliyayaasha saldhigga magaalada Cadaado, waxayna sheegeen in ciidamada booliiska had iyo jeer ay ka shaqeeyaan sugista ammaanka.
Waxaan kugu sugaynay baahi aan kuu qabno adiga iyo wafdiga kula socda oo aan doonaynay inaan uga fawsno dhibaatadii in badan aan ka soo shaqaynaynay oo ahayd waxaan ku shaqaynaynay muddo dheer tabarucaad ama toddobaacnimo ama iskaa wax u qabso waxa la yidhaahdo.
Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ayaa sheegay in dhankooda ay garab taagan yihiin ciidamada booliiska, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan sare u qaadista xirfadooda aqooneed.
Baahina baahi ani aan qaban kara keligay ani aan ku filnahay waayo askarigaan alif ka qaad iyo alif ku dar anaa iskale taas. Baahina waa iga culus tahayoo askarigaan raashin ha loo qoro iyo ciidanka laga dhigo waxay u baahan tahay in talo gadaal loola noqdo oo la fiiriyo foorsadii maxaa ka bannaan. Marka kadib intaan idinkugu hiilin karna idinku hiilino. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego degmadan intiina in ka badan ayay u baahan tahay markii laga hadlaayo in boliis suga amnigeeda, tiradan xataa way ku yartahay. Marka in laga dhigto shaqada inay cibaado tahay ayaan rabnaa. Waxaan rabaa inaan laba qodob oo aan hadda inaan idin xasuusiyo ay muhiim tahay si aad ugu soo biirtaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, inaad haddaba ku tala gashaan far Soomaaliga in la qoro, la akhriyo oo aad u noqotaan dad ummaddan dhexgeli kara, u turi kara, la shaqayn kara, ay ku hurdi karaan markay adiga ku arkaan.
Intaasi kadib ayaa taliyaha kormeerkiisa waxa uu sidoo kaleeta ku tegay xarunta Kafaale ee magaalada Cadaado, iyadoona taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed maanta uu ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.